Howlaha waxaynu ogsoonahay adduunyada qofku marka uu doonaya hawl inuu ka midho dhaliyo, maalintiiyo qura kuma daayo. Siyaasiyiinta kambeynka ku jira ama kursiga aada u ilaashanaya, bal u yar fiirso, kabaradda yaro daba dhigo, ballamihiisu habeenkiina way soconayaan, maalintiina way soconayaan. In yaroo uu seexdo ama wax cunayunbuu ka soo reebaya. Iminka qolaan qaabilaya, haddana qolaan u socda, haddana qolaan marawaxadinaya. Hawshanaa ka dhab ah. Bal waa ka kambeynku socda, kuwa kambeynka inta yaru hurdo sariirtana iyagu usoo fikiraya, wuxuu ku odhan lahaa iyo siduu u hanan lahaa ayuu sheegaya. Kadalik qofka maalqabeenka ah dee qaaradaha adduunyadu gaala bixinaya, marna xisaabta xooluhu ku jiraa, waxaa laga yaabaa inuu ka raaxaysan kari waayaba oo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo wixii uu cuni lahaa iyo uu ka haleeli waayo inuu isdaweeyo. Qaar baa siday u soconayaan xanuun dhaca uun, siduu u shaqaynayu dhacaya, waa leyla wa nahaaran. Inii dacawtu halkay ka ahayd, isagu waxa weeye itajartu leyla wa nahaaran, ilaahu tijaaradaasaan wada habeen iyo maalin. Markaa waxaa lagu su-aali doonaa, bal dacwaddiina maxaad siisay? Xoog iyo xoolo iyo wakti. Ilaahay wuxuu ku leeyahay xoolahaaga adiga dee ammaanaa bay kugu ahaayeen, waxaan kugu deeqay bay ahaayeen, laakiin aniga ammaanadii u weynay diinta ahayda maxaad ku bixisay? Marka waa kudayashay mudan yihin aayaadku. Waxyaabaha inoo sheegaysa qisadu ayay ka mid tahay inaynu kaalintaa isu taagno. Falam yazidhum ducaai ilaa firaaran. Warbixintu soo celiya waxa uu Ilaahay uu dadkii aan habeen iyo maalinba u yeedhay ee aan tolkayow tolkayow lahaa ee aan u naseexaynayay ee aanan waxba kala hadhin, dacwaddaydu way sii firdhisay. Dacwaddu dadka ma firdhiso oo wax wanaagsanoo dadka qanciyo weeye, laakiin iyagaa ka firdhaday weeye. Waxa firdhaday dacwaddu may firdhinina, iyagaa firdhaday. Laakiin markay dacwadda maqleen ayay sababtu timid. Markaa sababtii baa loo nisbeeyey dacwadda. Dacwaddaa sababta lahayd oo diidmada ay diideen dacwadda ayaa waxay ka dhigantahay sidii iyadoo ay firdhisay oo kale. Oo diintu qofka wanaagsanna way soo dhoweysaa oo wuu jeclaadaa, wuu soo hiloobaa, qofka xunina wuu ka didaa, wuu ka didaa, ilan dantiisa ma garanayee. Iminka cid aan caqli lahayn, xayawaanka, caruurta markaad daweynayso dee wuu ka cararayaa, waana dawadiisa hadda waxaan i ogow. Laakiin cidda caaqilka ah ee garanaysa waxaan inuu dantiisa yahay dee wuu soo qaabilaya. Idan markaa waxay sheegaysaa oo aayaadku ayna barayaan dadku ama ha sii jeedaan ama ha soo jeedaane, ila wuu ku daldalaya iyagoo sii jeedo firdhanaye, kamuu hadhine, waa kan ku wada ee inaynu inagu ammaanadeenna gudanayno. Adigu Ilaahay unbaad u cibaadaysanaysa, ama ha la aqbala ama ha la diida, natiijada Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin adigu hawlaad gudanayso oo tujaaha nafsika wa tujaaha alumma, markaad naftaada hagaajinayso sidaad hawsha u waduunbaad tan kalena u wadaysa hagaajinta dadka. Marka waa wax adiga ku saaran oo xilahoo waajibood gudanayso, maaha shay aad iyaga u tarayso oo aad ugu danaynaysa, adaa danaysanaya. Waxaa la yidhaha qofka daaciga dadka wanaagga u sheegayaa awal mustafiid waa isaga, oo qalcad buu gelayaa, oo isaga horta dadaalka uu samaynayaabuu ku nabadgelayaa. Ba Allah inagu anfaco, wallahu aclam.